Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, dhammaan soo dhawaada mar kale. Waa video aan ku eegi doono 2290ga oo deadlinekiisii soo dhowaaday. Last video waan ku soo daray, videogii ugu dambeeyey oo liveka ahaa, laakiin dad badan ayaan daawan all the way videoga intuu dhammaanayay. Maadaama 2290ga uu aad iyo aad muhiim u yahay, qof kasta oo truck iskalena laga rabo, waxaan damcay in aan video gooni u ah oo dedicated ku ah aan u sameeyo isaga. So video 2290ga ayaa waxaa laska rabaa bishan dhammaadkeeda. Haddii ay ku dhaafto oo aad file gareyn weyso oo ay bishan intay kaa dhammaato adigoo aan file garaynin la gaaro waqtigaas, waxaan idin hubaa oon idin hayaa in IRS-ta ay bilowday in ay dadka ganaax waalan ay saarto. Gaari, qof kasta oo gaari iska leh, not just drivers, laakiin qof kasta oo gaari iska leh, ama kambani weyn kula jir ama kambani yar kula jir, it doesn't matter midkaa kula jirtaba, ama adiga kambaniga walahow, qof kasta oo truck iska leh ayaa laga rabaa 2290ga in uu xareeyo. So bishii July ayay naga dhammaatay deadline uu naga dhammaaday. Waxay ku eg tahay July to July waaye. July bay dhammaatay. So July markay dhammaatay, bil bay noogu dareen ilaa August 30th ama bishan August 31-geeda, 31stgeeda aan idhaahdo, bay ku eg tahay. So waxay yeelaysaan, akhyaaray, don't take it lightly, ha dhayalsanina. Waa arrin muhiima. Berigii hore waxaa dhici jirtay 2013kii, 2014kii, 2015kii, haddii aan late xareeyo 2290ga, wax dhiba ma lahaan jirin, waa iska caadi buu ahaan jiray. Laakiin hadda waxaa kusoo biirtay in lisganaaxo. Last couple years waa la ganaaxay. That because of that reason, this year on time aan ku xareystay. So waa very, very, very simple wax ah, aad iyo aadna u fudud. Haddii aad rabtid in aad barato in adiga aad samaysan kartid oo aadan qof lacag ku siinin 2290gaaga, anaa ku tusaayo kaana haqabtiraayo. Weliba waxaan idin hayaa oon maanta rabaa inaan idin tuso website aad iyo aad raqiis u ah oo la yidhaahdo simple2290.com. $6.95 ayuu halkii gaari kaa qaadanaya, whereby markii hore markaan ka xariisto ama JJ Keller ama qolyo kale oo website kale, waxay ku charge garaynayaan $55, $53, $45, $40, $37 bay ku charge garaynayeen. Laakiin haddeer waa laga ilbaxay. 3 sano lasoo dhaafay, adiga last couple years, sanadkan waxaan ka xareystay simple2290.com. Waa easy. Markii aad saas u file garaysoba, 20 minutes ma qaadanayso, 15 20 minutes warqaddaa kuu soo dhacaysa oo lasoo stamp gareeyey oo IRS-ta ay soo approve garaysay ama accept garaysay. Gaari website-ka waa kana. Sida halkaa idinka muuqata, waxaa la yidhahdaa www.simple2290.com. Waxaa idin muuqda Simple 2290 waxyaabaha uu qabto. Waa website aad iyo aad u fudud in aad fahanto. Markii aad rabto inaad ku samaysato ama aad ku xaraysato 2290gaaga, waxaad gelaysaa halkan ayaa imaanaysaa hoose, register baad leedahay. Register ayaad dhehaysaa, ilaa adiga already emailkaaga iyo passwordkaaga kuma jiraan. So register markaad tiraahdo, wuxuu ku weydiinayaa just emailkaaga iyo passwordkaaga. Aniga already waa haystaa. Markaan login gareeyo, waxaa idin muuqda return status. Meeshan ku keenaya the last couple years wixii aad ka xareysatay. Haddii aad VIN numberkaaga correction ku samaynayso ama kaa qaldamay, waa hagaajinaysaa. MSO Express waa aragtaan, July ayaa first la isticmaalay. This one waxaan xareeyey October 25. Waa i ganaaxeen already, ganaax waa igala gaareen. Lacag waxay iga qaateen lixdan iyo wax doolara, ilaa $100 waa iga qaateen. Tan laakiin on time baan ku xareeyey, August 1st ayaan xareeyey. IRS approved bay ku leedahay. Waa kana both years meeshanay ku xareysnaanayaan, intii sanaa ka xareysatay. Schedule one-ka, warqadda schedule one-ka ah oo tiimbaraysan Oo IRS ay soo approve garaysay. Halkan ayaa ka download garaysanaysaa. Meesha idinka muuqata iyada taabanaysaa, download baad leedahay, wuu ku download garaynayaa. Haddii wax feedback a u hayso, waad ka bixin kartaa. Wixii kaa qaldamo waa hagaajin kartaa. And then show archive filings, waxyaabihii hore aad save garaysay. So adi markii aad soo sign in garayso, halkan markaad timaado, start new filing waa aragtaa, pluskaas meeshaas ayaa taabanaysaa. Start new filing baa leedahay. VIN numberka gaariga, unit numberkiisa. Let me just show you. Start new filing markaan idhaahdo, wuxuu isiinayaa, waa aragtaan, halkan hore wuxuu ku qorayaa business nameka. Inta wuxuu ku qorayaa form typeka 2290gaas baad dooranaysaa ama correction ama wixii aad samaynayso. Tax year, sanadkaas aad xareynayso ayaad gelinaysaa. Month first used, 2290ga wuxuu kaga duwan yahay, haddii bisha January ama bisha May ama bisha April gaari ah soo iibsato, waxay kaa qaadayaan inta ka dhineed sanadkaas oo July laga gaarayo. Marka July la gaarayo, $550 oo caadiya ay kaa rabaan. So first use month, bisha ugu horeysa isticmaashay, waa very muhiim. Bishaas markii aad geliso, bishaas markaa geliso, prorated bay ka dhigayaan. So waxaa laga yaabaa inay kaa qaadaan $100, waxaa laga yaabaa inay $150 kaa qaadaan. Laakiin July markii la timaado ayaa waxaa laga qaadayaa $550. So aniga hadda already waan xareeyey, mar labaad ku celin mayo, laakiin waxay idin tusaysaa tax year and forms. Qaybtan markaad dhamayso, vehicle tax ayaa kugu xigo. Waxaa kugu xigo form summary. Wuxuu ku siinayaa summary ama wuu soo gabagabaynayaa, wuxuu ku tusayaa xarf ahaan uu ku tusayaa. Submission fee, lacagta aad ku submit garanayso ayuu ku siinayaa halkaas. Oo qaybtaas ka hore tartiib tartiiba u soconaysaa, hadba qayb ayaad soo dhamaystiraysaa. So submission fee markaa gaarto and then IRS submission feega waxa waaye waa lacagta iyaga ay kaa rabaan. $6.95 ayay halka gaari kaa qaadanayaan. So waad qiyaasi kartaa $45, $46 iyo $6.95 inta udhexaysa. So taas waa tooda iyaga ay qaadanayeen. Credit cardkaaga ku bixin kartaa ama debit cardkaaga. Tan kale oo IRS submissionka ah waxaa oo kan ah isaga waxaa loo qoraa IRS-ta checking accountka loo qoraa. Checking accountka iyo routing numberka ayaa siinaysaa bangiga, ayaga xaggaas ayay kala baxayaan. So haddii address change aad samaysanayso, haddii final return waxaa la dhahaa markii mar dambe aadan xareyn doonin ama gaariga aa iibisay ama kii ugu dambeeyey uu yahay oo sanadka ay kugu dambeyso. So intaas markii aad samaysatid, continue ayaa leedahay, waa dhammaystiraysaa, submit baa dhahaysaa. Within 15 minutes lacagtan way la baxayaan IRS. Next dayna la baxaa laga yaabaa ama the day after, laakiin nimankan $6 way kaa qaadanayaan. 15 to 20 minutes gudahoodana waxay kugu soo siinayaan natiijadii, haddii la accept gareeyey, haddii la reject gareeyey. Haddii la reject gareeyey, login ayaa dhehaysaa mar kale. Markaad soo login garayso, you verify informationkii, wixii qaldamay hagaajinaysaa. So wixii qaldamay markaa hagaajiso, ama VIN numberka wax ka qaldanayan oo IRS taas usoo celisay, ama adresska iyo businesska iyo companyga iyo wixii baan islahayn, wixii baa saxaysaa. Correctionkaas lacag kale kaama rabaan, resubmission free ay ku siinayaan oo iyagaa dib u diraayo, IRS ugu diraayo. Haddii wax su-aala aa qabto ama aad maaragtay wax ku adkaadaan, supportka bay leeyihiin 24 hours almost, waa wici kartaa. That 703 numberka ka wacaysaa. Virginia ku degan yihiin sida aan arko. So waxayna shaqeeyaan 7 to 8 p.m., waqti dheer bay shaqeeyaan. Websitekan waa website very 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 easy ah. Sida idin muuqato waa samayn kartaan, adaan samaysan karo, qofna uma baahnid. Log out ayaa leedahay. Haddii aad wax su-aala ka qabto, priceka idin sheegaya wakaas halkan ku qoran, 695 filing. Haddii wax su-aala aad ka qabto sida 2290ga loo xareysto, marka xaqiiqiyan waxa waaye wax adiga aad samaysan karto waaye oo iska fudud. Waa wax adiga aad samaysan kartid oo iska fudud. Marka intaasaan rabay inaan idin ogeysiiyo. Laakiin haddii August 31st la gaaro ama bishan August ay kaa dhammaato, waa lagu ganaaxayaa. Ama accountantigaaga u dhiibo oo kuu sameeyo, ama qofkii kuu xareyn jiray ha kuu xareeyo, ama adigaba xareyso sida aan idin tusay. Websitekan waa easy, Waa website ka register garaysan IRS-ta, ama adiga xareyso. Laakiin ujeedka maanta aan ka leeyahay waxa waaye videogan inaad ka faa'iidaan keliya in laysganaaxi doono oo xaaladda ay meel adag marayso. Waad mahadsantihiin inaad la daawataan videogan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget inaad la share garayso asxaabta truck driverska ah.